Soo qoray haweenso walaalka ma maxaa ahayd keena. War anugu tolkay baan la hadlayaa, anugu ninka ma ooya. Dowladda waaweyn baan la dhilgalaya anugu. Sidaad moodaysaa talaay baaya baaya yaa jaaraadahay yaa jaaraadahay sidaada inaan dhihi baad moodaysaa aniga. Weligay anugu qof maqa yeedhanin taariikhda inta lagu noolaa. Itoobiyana wax cid ugu yeedhanin. Odogeyd Soomaaliya oo dhan u kala dhuumanayso oo adigu aad laaluush siin jirtay oo aad dadka u qaqaban jirtay si aad iyaga u raaligeliso. Taariikhda intaan ku noolaa anugu qof bini'aadam uma baryin, ii helin ama dhihin anoo nin ogaadeena. Waad khaldan tahay niyo. Anugu dadkas maskaxda caloosha ka fikira ma ihi, dadka maskaxda ka fikiraan ahay. Maano nin ogaadeen aad dhihi kartaa dad baad u qayliyanaysa oo adiga kuu qayliyan oo nin Soomaaliya u qayliyanayo dhahaya cadowga celi maya. No way. Dowladaha aad u kala dhumataa malaad la dhilgarayaa. Marka miskiin baa tahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa miskiin baa miska la fuula leh. Iska halkaaga baankiga iskaga jir. War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey. Anigayni yidhi dad iska reeb. Nin baa laga sheegay aniga garta sheeg baa la yidhi ku dirirla ima dhihin. Markii uu gartii sheegay oo saas weeye iyo saas uu yidhi, yaa nina ilmaadeer ahaayeen show oo inuu xagliye rabay yaa la dagaalay oo yidhi weligaaba garmaada goyni sidan aad tahay wacay tabay. Wuxuu yidhi adeer aniga garta goo baa la yidhi laakiin ku dagaalan la ima dhihin. Wixii dagaala waa adiga adaa usoo tafaxayti. Okay, hadalkayga aan galo, aan horay u galo. Laba qodob baan maanta ka hadlay haddii aan la idmo. Waqti baan hayaa. Maanta Los Angeles bay ka shidan tahay, halkaasaan iska joogaa, meel layga rarahayaan dabada kula jiraa. Qoryaheena waqti bay qaadanaysaa, marka gaadhigayga baan iska dhex joogaa. Mexikaankii iyo madowgii iyo Los Angeles baan dhex boodhayaa maanta. Aan hadalkayga galo. Haddaan lay tabin wax ma tari jirin nin baa laga sheegay. Dad baan jin ku noqday. Marka aan hadlo qur'aan u baahda in lagu akhriyo. 90 jir duqoobay oo cirradu goysay. Adeer cirrada maadaa ii yeelay, maadaa ii sameeyey, cimrigayga i gaadhsiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahaddaana Ilaahay baa iska leh. Miyaadan arag kumayaal iyagoo oon 10 jir gaadhin la afqabtay? Miyaada arag kumayaal iyagoon 20 gaadhin la afqabtay? Miyaada arag kumayaal iyagoo 30 gaadhin la afqabtay? Halkaa markay marayso da'da aan jiro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa i gaadhsiiyey. Taana intaasaan ku dhaafay. Labada qodob aan hore u galo. Shirka waan ka hadlahayaa haddii alla idmo Laasaana ka socda, aniga oo ku dheeraan doona arrintaa iyada. Waxaana ka hadli doonaa oo kale, waxaana ka hadli doonaa oo kale haddii alla oo haween oo dhan isugu tegay xadka gobolka Ogaadeen ee gobolka Qoraxay ee waddanka Ogaadeen. Aan ku horeeya Bahgariya dagaalkeeda. Soomaalidu waxay dhahdaa saddex qodob haddii aad ninka mas-uulka ah ka weydo waa waxba yahay. Caqliga saliimka sida uu ogol yahayna waa sidaa. Go'aan adag oo go'aan qaadasho leh, dareen iyo ficil shacab oo dadka inuu isagu matalo oo mas-uul ka yahay ah haddii laga waayo, geesinimo uu ku dhiirado ninka uu dilahaya iyo ninka uu dagahaya iyo ninkuu dabin u qoolahayaba. Saddexdaa ninka mas-uulka sheeganhaya haddii laga waayo waa zero. Danta aan ka leeyahay aan sheego. Tubta toosan waan ku soo qaban doonaa, hadda ma aha iisu. Aan hadalkayga dhammaysto. Dan baan u soo galay danteeda markaan dhamaysto ninkaa soo qabanaya, markaasaa soo qabanaya.
Ummad walba oo caalamka horumar gaadhay waxaa gaadhsiiyey dadka waddankaa u dhashay. Kor u hadal baa laleeyahay, ma lay maqla miya? Qof baa taleefon ka gaaban, markaasuu ku dhihi kor u hadal. War ma lay maqlaa hadda? Bariikaadii hadda. Ma lay maqlaa hadda? Hadalkay ma maqashaan? Ma lay maqlaa? Hadda si fiican may maqashaan marka? Ma lay maqlaa hadda? Hadda haddaad i maqashaan isoo qorahaa. Waa xadhig waxaa xaalayna baalka. Okay. Ummad walba oo adduunka horumar gaadha waxaa gaadhsiiya dadkooda. Ninka Afrikaanka marka uu xukun qabto, seed wax u tabcataa, dhalada fikhrigaa seed u dhigtaa buu ka fikiraa, halka dadka kale ee bini aadamka ay ka fikiraan ilmahooda mustaqbalkooda, waddanka horumarkiisa, dalka difaaciisa. Waxaan u malaynayaa hadalkaa ninkii Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya la socda inuu xogogaalka yahay meel kastoo aad joogtaan. Hadalkaa maxaanu soo qaatay? Gabar raja ah gabadhaha ka dhafoor xun anugu ku dari mahaya wixii kale ee gabar raja ah gabdhaha ka ceeb badan, sababtoo ah hooyadu waa macallinka ilmaheeda. Gabadh waa hooyadeed, gabadh hooyadeed baa asturta. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Soomaali waxaa la yidhi geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Nin walba dhulka uu matalo yaa dhulkiisa ah. Annaga haddii aan nahay shacbiga reer Ogaadaya, waxaanu nahay dadka ugu liita bini'aadamka. Haddaad rabteen Ogaadeenow inaan ceebtiinna idin qariyo, ku qariyey oo ku qariyey oo 20 jir. Cadaabadu waa kala subxaanalaystaane waana sii kala liidannaa. Laba nin oo ugu dambeeyey waa Cabdi Iley iyo Ina Cagjar. Waa balaaye ilaa iyo balaaye lugla. Labaduba Dhagax Buur bay ka soo jeedaan, gobolka Jarar bay ka soo jeedaan. Waa reer abtigay, sharaf waabtayaal korkiinna ha ahaato, laakiin dadku waa dad ilmaadeera, ilmaadeerna ama isxamar haye ama isxabaalahaye. Xanta waddanka taalle ee laydin qarinaya anugu waan idiin sheegi. Waxaan idiin sheegay xumaanta inaydaan ku kala hadhin sida iidoorka. Waxaan idiin sheegay in laydinku xamanhayo inaad Xumaanta isku raacdaan. Waxaan idiin sheegi qofkiina khaldan inaad garab siisaan ood khalad garab ku siisaan. Xadiiskii muxuu ahaa? Walaalkaa laba jeer oo u hiili. Ya haddii uu gardaran yahayna u hiili oo qabo oo gardarrada ka celi. Haddii laga gardaran yahayna dadka uu ka gardaran yahay ka qabo. Waa diiniyan. Innaga oo dadka ugu wada liidanna, innaga oo waxaanu uuna horumar lahayn, innaga oo qarniga 21aad dadka la gumaysta ah, haddana Allahayow geyiga aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Gabaygii soo ma ahayn? Qarniga 21aad waxaa laynoo gumaysto ummad haddaad aragto xumaan iyo wanaag midnaba isku raaci weydo way jabtay. Waxaad arki 70% dadka Ogaadeenya jooga ama waddankaa dadka u dhashay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, qoodhyo xeraalaa Ilaahay kaa dhigay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Caqligana Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto, xumaanta inaad ku diiddo, wanaaggana inaad ku qaabisho. Waxaad arki 70% dadka reer Ogaadaya jooga, ninku wuxuu ku dhahayaa inaannu dhimanno ma rabno, dhimashadu maxay sheegi, dadku ha iska noolaado, Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimada yaana deeqda. Ninku marka uu sidaa leeyahay, laba qodob oo macnayaal buu hadalkaasu yeelanayaa. Inuu doqon laga roona yahay oo aan garasho lahayn oo caqli ku filan uuna lahayn waa qodob. Fulaynima inay hayso uu cabsan hayo, laakiin wanaagga uu garanhayo. Qarniga 21aad ummad walba xeradii ay joogtay bay haysataa. Xornimo aan loo dhimanin, dhiig u daadanin, loo rogmanin lama helo. Caalamka taariikhda in a history ninkii soo hela waa iga raganimo badan yahay, waana iga aqoon badan yahay. Example maxaa kugu filanba? Laascaano shalay xaaladday ku jirtay, Laascaano shalay xaaladday ku jirtay iyo maanta xaaladday ku jirto. Waxaan u malay nin walba inuu ogyahay maxay ku timid dhiig, maxay ku timid muwaafaqo, maxay ku timid isku tashi. 30 iyo dhowr sano oo ama dhowr iyo toban sano oo idoor uu meeshaa joogay, Lascaano iyo dadka jooga iyo dadka degan iyo qabiilka Dhulbaanta waxaa lagu kala qaybin hayay oo ay ku jabeen muwaafaq la'aan buu ahaa. Qolo Puntland joogta iyo qolo Somaliland joogta bay kala ahaayeen. Ya libax iyo maroodi meesha ku darahayeen caws baa ku baabaaso ma ahayn. Intaana waxaa ku baaba'ay shacbigoodii. Dantiina waxay dhaxal siisay, dantii waxay ku kalliftay waxa aan la huraynin horaa loo qabsadaa ee halkii sowma dhammayno. Nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maali. Yaa nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhuxiya shaallooye. Ya muggi walma dhaafe allo yaan madaha goynin. Midhaha aad beerato muwaafaqa hadday noqoto iyo tafraaruq hadday noqoto kuwaasaad guranaysaa. Ku seexo meeshaa dooniba joogo caalamka, bani aadamka adduunka ku joogo. Ilaahayna uu ka hadlay, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi. Soo ma ahayn aayaddii? Qabsada xadhigga Ilaahay, ahaada mid si aad cadowgiina ugu guulaysataan. Adduunkan markii layna keenay dad islaanana aan nahay, maamulka iyo waxaan ku dhaqmi lahayn, tallaabada aan qaadi lahayn, waxa danta inoo ah, waxa inta inoo xun, akhriya adduunba qur-aankeenna sheegahayo, aayadihii Ilaahay wey. Aniga qabiilkaan ka dhashay Ogaadeenka ah, dhibaatada haysata waxaa weeye oona markay dagaalamaysay dadka waddankaa degan 20% ma dagaalamaynin.
20% dagaal kuma jirno. 80% mid iska noolo ahoo aan shar iyo khayr midna lahayn iyo mid halganka dhibaato ka waa unbay ahaayeen. Waxaa dheeraa intaa oo noo dheeraa kuwa halgamayaasha ahaa baa laba qaybood isugu jiray, saddex qaybood bay isugu jireen. Qola madaxtinimay raadinayeen oo madaxtinimay jabadda ugu jireen, meelaan madaxtinimo oolin oo dhig yaallo. Qolana halgankaa dhabka ahaa, halganka iyo in dadkaasu dhibka ka baxo oy wax noqdaan baa dhabka ahaa. Qolana nin madaxa daraaddii bay ugu jireen. Qolana qodobka afraad ee ku xigana qolana jaajuusiin bay ahaayeen. Afartaa qaybood baanu ahayn daanu jabadda ahayn. Ninka nugul oo dhanna sirdoonka oo Itoobiya wuu kasbaday oo lacag buu ku furfuray. Waa iga raganimo badan yahay, waana iga caqli badan yahay ninka aaminsan Itoobiya oo dadka ugu liidata, Itoobiya oo daxeeriga cunta, Abasiin iyo 90 sana intay soo haysatay, 200 oo sanana Oromo oo 1500 oo sano la gumaysanaya inay sii haysato oo Oromo dhulka qaadato oo uu ku hoosu noolaado oo Etoobiyaan baa nahay uu dhaho, oo sidii Cabdiinay uu dhaho ma lisma dhimanin, oo sida ina Cagjar u yidhaahdo Liyu Booliska waa la baabi'inhayaa, qabiilkiis difaaci waaya ha la arko. Ina Cagjar saasuu lahaa. Qoraalladiisii dib u raaca shalay. Liyu Booliska kuwa shaatigooda inay dadku dilaan aaminsanow, Iidoor iyo Hawiye iyo Woole qoladii uu ka adkaan jiray dhulkooda ha qaato, reerkii Ogaadeena ee dhulkiisa aan difaacinna inaga mid ma aha. Qoraalladiisii hore 2018kii balakriya. Liyu Booliska waad baabi'isay. Boola khamayaamo ha qoodin ku dhici doontidaana mooye. Yaa ku dhacay? Adiga reerkiinni baa ku dhacay oo bartaan adigu ka soo jeeday bay ka bilaabatay. Oo saaka waxaa arrinta marag madoonto oo markhaati loo yahay dhulka Iidoor uu joogo in aan ciidankaaga iyo dowladda adigu waan xukuma aad leedahay ayna tegi karin. Wadnaa diiday. Adiga reerkiinni bay ku dhacday. Wax dhul laga qaadayna adiga reerkiinaa jira. Halna waaban kuu sheegi, Ina Cagjarow, hal waan kuu sheegi. Ogaadeen wuu jiri wuuna jiri doonaa. Qof cuqdad qaba oo Ogaadeen soo dhex gala ugumaada horreynin. Kuwaa kaa horreeyey, kuwaana kaa dambayn doona, laakiin adiga oo kale weli ma soo marin. Dhagax Buuraan ku laabto. Dhagax Buur bay ka shidan tahay maante. Labadii ninee u dambeeyey ee gobolka Jarar ka soo baxay, haddaad idinku leedihiin mid ree Cabdillo ahaa oo qabiil aad u saaraysaan waa sideeda, laakiin dhaqan ree Cabdillana ma lahayn, dhul ree Cabdillana ma joogin. Barta ina Cagjar uu ka soo baxay buu ku dhashay, kuna intaa ku leekaaday ee liqa bal reer Saaqo reebtigayo. Labadoodii taariikhda history inta aan haysanay Cabdi Iley dhibka uu ina gaadhsiiyey Itoobiya inamayna gaadhsiinin. Ninka igu haystana waan kala doodahayaa ee ka hadli kara ee wax iga odhan kara. Ina Cagjar inta uu ina gaadhsiiyeyna inta Itoobiya ina haysatay inama gaadhsiinin. Waana kala doodahayaa, waana qodobaynaya, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dhaqan ahaan. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dad ahaan. Hankii iyo gabdhaheenni sanka qabsan jiray iyo wiilasheenni axmaarku markuu aabaxa xabadda ku dhufan jiray, sheekadii ugaasyadeenibu intuu luqunta intuu ka xidhay buu gaadhi soo saaray. Markaasuu yidhi ma laysma dhimanin dheh, digaagaan fuulaa dheh yuu lahaa. Dhaqan ahaan buu inoo baabi'iyey, dad ahaanna waa inoo baabi'iyo, waa ina jaray 500 oo kuwa dhihi Cabdi Iley gacantiisa waxa ku maqan dhigi cabkaas. Ina Cagjarna taariikhda ina history Etoobiya inta ayna haysatay wuxuu inoo baabi'iyey baan kuu sheegayey. Ogaadeen ma qaybsamin.
Reebel iyo reebel ma dhihin. Shimbiru maalin bay dab qaado, gurigeedii bay gubtay. Qolada reer abtiga reer Dhagax Buur waa xukunka ugu horreeya ka qabtaa gilalka. Maalinkiina maxay ka bilaabeen? Annagaa nala dili jiray, reer Cabdillah na dili jiray, sidanaa nala yeeli jiray. Xaggee lagu arkay nin Ogaadeenoo Maxamed Subeera oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo buka oo cuqaashiisu ay ku raacday oo dhallinyaradiisu ay ku raacday oo aqanyahankiisu uu ku raacay oo uun afka tuurahaya, annagaa nala dili jiray, sidaasaa nala yeeli jiray, maalinka xilka laydinka qaaday ee kilalka aanu nimid baad cadhooteen, de xukunka nagaad u jeedaan. Dadka Ilaahay baa abuura, dadka Ilaahay baa abuura. Ya dadka Ilaahay baa abuura. Waxaan u malaynayaa godanka Ogaadenya ilma adeer ama isxabanhaya ama isxabaalhaya inaynu isugnahay. Cid walbana dhaqankeeda waxay tahay inay isugtahay. Cidda dhul laga qaatay ee dhulkeedii la haystana inaynu ognahay Ogaadeena, cidda dhulkeedii joogtana inaynu ognahay, cidda cuqdada qabtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta bugta ee caloosha ka bugtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta fulaynimada dhulka difaacila ee xukunka ay haysato ku difaacilana in la ogyahay, inta difaacdayna in la ogyahay. Yaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadka ama dhul buu difaacaa oo dhulku ilaaliyaa, ama dadku ilaaliyaa oo sitiisanka waddanka u dhashay buu ilaaliyaa. Bal reer abtigayow, anugu waan iskiin raacinaya maanta iyo ina Cagjar iyo huubada la socotow. Maxaad ku soo biirsaan dhulka? Waxaad yeeshaan mooye, maxaad ku soo biirsaan? Baagari baa shalay la leynayay, qoryihii baad ka uruurisay, iyagii baad qoryaha ka ururisay, dadkii cadowga xadka intay ka soo gudbeen Al-Shabaabka iyo fataariinta ahaa ee soo leynaya dadka leynayay ee Habargidir baa nahay lahaana waa daysay, iyagiina hubkaad ka ururinaysay. Ninku inuu hubka dadka ka qaada shacabka lamaba diidana. Hubka dadka laga ururinayo waa inay dowlad difaacda jirta. Dee ciidankii waa baabi'inaya oo ciidan difaacaya ma jiro, dhulkiina waa la soo gelaya. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxa, waxaa la igu dhaartay hubka laga soo qaada magaalada Muqdisho baa magaalada lagu kala gataa Jigjiga. Ma ogadee caqaar iyo lafay rugaya qolyihii iyo doorka dhasha ahaa ee Cagjar la joogay iyo isagii. Ya akhari adduun ma oga. Diinta Islaamka waataan ka baxaa. Magaalada la yidhaahda Muqdisho hubku qiimaha uu ka joogay uu magaalada Jigjiga ka joogaa lagu kala gataa si dhacdo. Dowlad baan ahayna waa leeyahay, wax soo galaan la ogeyn. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, intaad wacdo ood Xamar wacdaad dhihi intaasoo qori aan u baahnay, markaasaa Jigjiga lagu keenaya sida loo soo wado Xamar gaariga laga soo saaro. Saacadii maxay tiri? Raabtiga weligood bay ku difaacayeen, xageed adu dagaal ku aragtay? Inaadeer reabtiga weligood wax mayna difaacin, wax dhulkooda la haystana iyagaa jira. Anugu runtan kuu sheegayaa dee, anugu runta kama gabado. 33 sano, 33 sano nin geeliisii uu nin ciida galahaysa uu yidhi Ilaahay baan ka cabsaday oo waan iska celinayaa, reabtiga baa lagu hayaa. Ma been baan sheegay anugu? Markaad sidaa u hadasho oo uu leeyahay waanu wada qayili jiray inaan geeliisa haystana wuu ogaa, Ilaahay baan ka cabsada waan celinaya, 33 sano lama hayo reabtiga qolaan haynoo reer jarar haynoo geelooda saa loo celiya lama hayo. Ogaadeena car soo sheeg, lama hayo. Jawaabtaasoo ku siinaya ma ka jawaabi kartaa? Waxyaalahan qarinayno ee afka qorya ha naga gelgelin. Waa faantaan sida idoorka sidaanaa nahay, dab baanu nahay annagaa, idinkaana dadka ugu liita. Anaa hadda kuu sheegaye, jilib Ogaadeen oo dhulkiisa la haysta idinkaa jira. Wallaahi Bahgari inaan la haysanin, wallaahi Makaahir inaan la haysanin, wallaahi reer Cabdille inaan la haysanin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dhulka saaka Arab uu haysto ee weliba inta la calaamadeeyey yoocaale ay kala barh ka qaateen reer Saaq baale. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Kacaya difaaca, Dowladdii baad haysataan iyo ciidankii baad haysataan. Liyu boolis baan kala caynayna iyo ree hebel bay u badnaayeen iyo xin meesha hala fadhiyana kacee difaacda dhulka. Ma been baan isu sheegnaa? Wallaahi runtaan farta idinka saari. Waan aamusnaa oo waan idin ceeb qarinaya haddaad hadashaan 2 milyan oo noocaas oo kale aan soo saaray oo wallaahi. Yaa diidi kara? Yaa igala doodi kara? Ya taariikhda inta lagu noolaa, Makaahil wuxuu dagaal kula jiray Habar Gidir oo weliba Gumcadla ah, Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadle iyo Mareexaan. Nimanka la yidhaahdo Ismaaciil Gumcadle Majeerteen oo reer Biciidyahanay kula jireen dagaal. Reer Cabdille oo reer Cali Suf iyo reer Dalle Habar Yoonis bay kula jireen. Bahgari waxay kula jirtay dagaal nimanka la yidhahdo Cayr. Carwa kaase taaka intaa leego intaasoo qolo laga qaatay keena. Afka qoryaha naga gelgelinina. Waanu cabursannahay oo waanu buuxnahay. Ya kurtayooma waxaa tahay mise waxaa tahay, ma waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaa looba noqon doonin. Ogaadeen waa isbartay, dhaqanna waa isku bartay. Taa aan ka gudbo, idinkaa afkana qorya naga gelgeliye. Xumaanta ku kala hadha oo xishooda oo gabadhaa guur waayeena idinku dhiceena meesha waa la soo wada maray ee isku xishooda oo wax ka soo horjeeda oo fikir kala wata ha laydinka helo oo wax leexsan oo ogaadanimadu ku jirta ha laydinka helo oo damiirka dadka dad ugu yaallo oo dhulka aan gadanaynin oo dadka aan gadanaynin ha laydinka helo. Annagaa idin leh oo afka idinka gelinayna oo runta idiin sheegayna. Taa aan ka gudbo, yaa laydin maqlin. Cadow badan baad leedihiin, waxaa ku soo laabanin dhexdiinna, iyaga waxa ka sheegin, idinkiiba afka qorya naga gelgelinaya. Taa aan intaa kaga gudbo. Haddii aad nin tahayna Cagjarow, haddii waxa aad sheeganayso iyo sidanaa la yeeli jiray iyo cuqdadan aad meesha la fadhido wax dhaama aad hayso, waddanku xad buu leeyahay, dowlad baan ahay baad leedahay. Meesha qayilaad iyo lafa la cuna haddaada u joogin, kac difaaca masaakiinta iyo carruurta xadka maalin walba inta lasoo goyo tiknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weerarayo, kac difaaca. Haddii kale dadka Ilaahay baa abuuray, anugu kuma abuurahayo. Taa adaan ku leh. Ogaadeenka kale hal kala dhahaya. Ogaadeenow, geeska Afrika iyo caalamkan hadda lagu nool yahay oo dhanba marka la dhaho, ragga anigu aan soo gaadhay, Allah u naxariistay, aabbahay ku jiray, taariikh bay ahayd ayaa laga reebay. Kitaabka iyo qorigay wadan jireen. Rabbi baan kana kaga cabsadaa, kana rag baan iskaga celiyaa bay dhihi jireen. Geeska Afrika maanta kuma noolaan ninaan qori haysanin, ninaan isdifaacaynin kuma noolaan karo, ninaan isu hiilinaynin kuma noolaan karo. Itoobiya weligeed way idinla joogtay, waadna hubaysnaadeen, nin walba qori buu lahaa. Waxaan ogahay inuu kii idinka ururiyey kii inkaara ku dhacday caloosha weynaa ee horreeyey, kana uu ku darsamay balaaya ama cagla ama lugla eh ay ku darmadeen. Hubgata oo isu hiiliya oo dhulkiina difaacda oo dowlad wax la yidhaahdaa ma jireen. Ninkaa lafaha cunahaya iyo doorka dhaqankiisa leh ha ka fikirina ee dhulkiina ilaashada oo Bahgari u hiiliya. Khaasatan geeljir waxaa la yidhi nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Khaasatan Makaahi nimanka la yidhaahdo iyo reer Cabdilla gobolka Qoraxay dadka deganow, haddii aydan Bahgari u hiirinin, you will be next. Waa inaad dhulka difaacdaan, waa inaad muwaafaqa yeelataan, khaasatan dadkiina xadka jooga ee Bahgari iyo nimanka la yidhaahdo Gumcadlow. Waad isku khasbantihiin cadowga inaad geeska wada martaan oo qola haddii la taabtaa dadka wada taabataan. Muwaafaqadaasaad macna ku leedihiin. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Okay, taa aan ka gudbo. Taas waa Bahgari. Haddii ay rag yeelato oo tal u heeriya Bahgari ay yeelatana wanaagsan, haddii kalena waan ku kalsoonahay iyagu waxa ay yihiin.
Awood kasta oo Habargidir iyo Hawiye ay leeyihiin Bahgari inayna marin waan ku kalsoonahay. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin dagaal waxaan ogaa lafaha waaweyn iyo ka baxay Higloori ka dhacay baan ogaa 1989 miyuu ah mise 88 mise 87, anoo ilmo yara. Qabdaara laga gurmaday, rag badan oo reer Qabdaaraha ku dhintay oo reer Warfaa baa ku dhintay dagaalkaas. Reer Cabdi lagu gurmaday dagaalkaana Hawiye, dagaalkii quustaa la dhahaa, xadkaa la tallaabiyey. Ya isu hiiliya, khaasatan cuqaasha Qoraxay baan la hadlayaa. Suldaankii maalinkii la doortay ee Cabdimaalig Maxamuud Haybe iyo Ugaas Maxamed Duulane baan la hadlahayaa. Bahgeri gobolka ceebba idinku tahay, idinkoo reer Qoraxay ah oo dagaalku xabaddiisa aad maqlaysaan, Qabdaare inaad ku qayshaan, Bahgerina la isugu tago oo siqiir iyo kibiir Hawiye isu kaashado oo tiknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weeraro. Fiiri, intaan gudahaygi unsihayay baa guda naa kale unsihayay, gudahaygii baa waray naag soo lagama sheegin inuunan ina Cagjar dad ahayn oo uu yahay daam aas inuu yahay baan kuu sheegayaa. Xawaad u sii waday taakulo iyo hub u sii waday. Adiga fiiri damiir xumada qofka Ilaahay sida uu abuuray. 8000 oo wiil baa Xawaadle ku maqan oo Ogaadeena iyo dumar iyo carruura oo weli ay ku gureen. Dhulkiisii buu difaaci lahay oo maatidii iyo dadkii uu xukumay buu difaaci layahay. Qolo kalena waxbuu usii wadaa. Nasabnimada iyo damiirka iyo dadnimada. Laakiin anu waan idiin sheegay, idinkuma ogtiin, laakiin nin Madigaana oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo geel lagu soo qaaday awowgii inuu yahay Cagjar waan idiin sheegay. Laakiin Ogaadeen baad u haysataan. Cidda uu la dagaalamayana waa Ogaadeen, cidda uu magac ka raadinayana waa Soomaalida kale. Laakiin dhulkan kada dadkii lahaa awey, cuqaashii lahayd awey, aqoonyaankii lahaa awey, waxgaradkii lahaa awey? I don't know. Intaasaan idinkaga tegey. Waxaa ii soo hadhay shirka Laascaanaa ii soo hadhay. Ninku marka uu dadaalo, dadaal marka uu muujiyo, dadaalka midhaheedu gurtaa. Haddaad gumaysi jeceshahay, gumaysiga midhihiisaad guranaysaa. Haddaad muwaafaqa la'aan tahay, midhaheedaad guranaysaa. Muwaafaqa haddaad leedahayna, midhaheedaad qaadanaysaa. Ya dagaalkii dhagaxtuurka ku bilowday magaalada Laascaana ka bilowday, dagaalkii aynu ogeyna 34 sano Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan iyo door uu hayn jiray, dagaalkii Urur Samaalo oo dhan uu Dhulbahante isu soo bahaystay. Ma dhahayaanu waa loo heliyo Dhulbahante. Baryaadha dumarka baa waxaan arki jiray markay iscaayayaan, canjareedaad ku kortay, raashinkaygii baad ku kortay inay isdhahaan. Yaa Cali ow dadaanahay waqaa looma durxule, nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale deerkaan ka garan xaajadaad dabaqa saarta. Wuxuu yidhi ujeeddada aan gabaygaa kale ahay ii doordir weeye, hadduu duulan soo kiciyo dinjaabar magaalo, hadduu dawacsanow siiyo, horta yeela da'ah weelayaab dawadaad xuli. Adigu soo nin Daarada matid, anigoo nin Ogaadeena marka uu iidoor iyo inagumeed oo dhan isugu kay tago, adigu maxaad qabanaysaa? Soo nin Daarooda Caliyo matid. Cali hadalkaa waa lagaga daw helay. War iidoor hadduu iyo Urur Samaale Dhulbaanta isu soo kaashaday, ninka Daarood ee soo hiiliyey ama Harti ee soo hiiliyey ee meeshaas dhig keenay ee maanta ku mana sheeganhayo, gunnima agtaada taalla. Ciddaa dooniba haw, inkastoo reere u badan yihiin, gunnima agtaada taalla. Laa shukra cala alwaajib. Nin walaalkii hiil yiri hiila la baday. Qolyahan kale markaa mana sheegta, markaan dhaano war maxaad la mana sheeganaysaan, ma dumar baa tihiin? Hiladaad hiiliseen ma waajibku saraabaad guutay mise qolaad wax tartay? Markaan dhahno waxayna dhahaan ma taqaanaa, adigu weligaa wax ma tartay. Warde anu wax ma tarin. Haa, maya, ma tarinba. Dagaalka Daarood waa u wada dhanaa dhaqaale ahaan, laakiin ciidan ahaan uma imanin. Dadka sidaa ila haddii la yidhaahda raggaa meeshaa ku dhintayna, waxaa laga yaabaa inayna waxbay dheeraanin. Laakiin de anugu haddaan dhintay xitaa oon hiiriyo, ma mana sheeganaya dee.
Dhulbahantaan wax taray, dabadiisaan difaacay. Taariikhda inta lagu nool yahay, taariikhda inta lagu nool yahay, Daarood oo dhan hadduu dhammaado, nin Majeerteena anugu ii hiilaba dhihi maayo. Niman baa horay baa gabay u baxay. Niman baa intay hilib baxshaan heesu daba taalle oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Waa marti ah. Gobonnima hadday hodantoo hibe lagu siiyo, hoq maxaa u tiri wiil marti ah hilib intaad siisay? Hartiga laga hadlaye gabayga loo tirinhayey, ninkii Cali Sharmaaka waan gabi intuu yidhi uu hal labada xabe afrida soo tuuray ee toddobada waran markii lagu dhuftay. Ogaadaanku markii uu Majeertaanku soo gabiyey ee halac dheere uu u gabiyey, Ogaadeen Majeertaan ma aadin, because way og yihiin waxay yihiin. Gabayna inayna aqoonina way ogaayeen. Cali Dhuux baa toos loo aaday iyo Harti baa la aaday oo la yidhi hartinimo ku difaac, adaad isku qola tihiin. Fiiri, ragga hore isugu xisaabtami jiray. Ya markii dambena Cali Dhuux iyo waxay noqotay iyo Qamaan rag halkaasi ka dhacday baashi. War aniga haddaan kuu hiiliyo, waajib saaraa baan gutay, laakiin adiga inaan kugu mana sheegta maaha, waa gunnimo. Laftu meesha ay ka jabaysana waa la ilaaliyaa. Wax kaa daba iman doona ee lagugu barto eed sheegasho iyo mana sheegasho haddii lagugu barto, gunnima kaama maqna, hoygeedaa tahay. Nin walba midhuhu gurtuu guranayaa. Puntland dulmigii ay ku haysaa Harti dhexdiisa midhaheedii maanta guranaysaa. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhulbahante in uu dagaal uu galo oo labadii qole ay qaybsatay labadiiba ka baxo maxaa keenay? Waxaa keenay duruuf iyo kar iyo dhib lagu sameeyey. Yaa kalifay? Puntland number one bay ahayd. Maantana midhaheedi waa guranaysaa. Sidii shaahiya Iiraan xukumay shacabku kaa yaabay maraysaa. Nin kasta oo Daarooda oo ku jiray dhibaatadayna haysata, innagu waxaynu u naqaanaa Warsangerigankada iyo Dhulbahantahankada. Jilbadii Daarood ee away dhammaade, Majeertaan baa cuxuurta ku wada hayay. Saaka waa kuwa shirka wada jooga. Nin walba oo nimanka Maxamuud Saleemaan hoosta kaga jiray oo ay ciqaabeen oo nolosha ay u diideen oo nafta ay ku celiyeen, saaka waa ka dhaqaaqay. Saakana wixii Puntland la odhan jiray lagu kala teg. Idoor bay naf biday, idoor oo kabihiiba kala baxay Dhulbahanta bay naf biday. Shirka meel fiican buu marhayaa. Xogtaan hayo, Dhulbahanta gobannimuu sameeyey. Dhulbahanta waxay dhaheen ha naloo taliyo. Annagu wixii soomaanaa keenin oo maanaan dhulkanagii xoraysanin. Haa, cid kasta oo Daarooda wax nala qaybsanaysaa wixii waa kan kada balu taliya. Annaga waxaa doontaana siiya gobannimo. Waana sida wax ku hagaagi karaan. Warsangari saaka inuu xaqiisa helo oo maamul ku biiro oo Dhabayaca iyo xuurtadeedii ka hoos baxo, yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Daaroodka kale ee meeshaa yimid yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Yaa u dhintay? Dhulbahante. Yaa dhiigu daadiya? Dhulbahante. Aranu baashu barta ay taallo, ninkii xanaaqaya, ninkii dhiig ku karahayowba. Warsangari waxaan dhihi lahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nala dhaliyey walaalkana. Taariikhda aan hayo, odayga Harti ahaa marka uu dhintay, beri horena waan sheegay arrintaa. Siciid Harti wiil yar buu ahaa oon guursanin weli oo barbaara. Axmed Harti iyo Maxamuud Hartina reeray lahaayeen. Weliba Maxamuud Harti laba xaas buu lahaa. Majeerteen baa soo booday odaygii markuu dhintay oo yidhi hawaaro kankada waalan Dhulbahantuu sheegahaye. Wuxuu rabay inuu dagaal ku dhinto oo xoolihiisa uu dhaxalka ka qadiyo. Maxamuud Harti baa diiday, xogtaan hayo, oo yidhi ma wiilka aan waxba ka tegayninee walaalkeena baad leedahay dagaalka ku dhinto? Innagaa dagaalka gelayna, innagaan u arayna abeen, innagaan dhimanu yidhi. Isaguna isagoon waxba ka hadhin dagaal ba geli maayo. Kadibna dagaalkii labadooda ay galeen, Siciid Harti waa kii ku dhintay, wuuna ka dardaarmay: labadeeda wiil, labadayda xaas waxaa dumaalayay buu yidhi wiilka Siciida. Waa taariikh. Waxyaalihii ay sameeyeen MJ iyo maadaama ood niman Harti aad tihiin, anigu sii dhexgeli maayo, laakiin Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagoona ma hadhsado. Ku Daaroodana ma jirta, waxba uma hayo. Ku Hartay ana waxba uma hayo. Ama qabiil ku raac ama ha ku raacin, laakiin xaqiiqda hadalku waa sidaa weeye. Sar hayana nin dilhaya ma xigo. Walaalkaa iyo in adeerkaa waxaa ninka adiga kula dhashay ee kaa naxahaya, kaasa adiga walaalkaa ah. Gaala gaala ma dhaantay go'aya way kayga galbeed. 1977 markaan soo qaxnay, dagaalkii Ogaadeen ee gobol ka soo qaxnay, dadka nagii Ogaadeen yaa u joogay. Soomaalidii markaa nimid geeskaana la geliyey. Weliba dhulkan Hawiyaha lasoo dejiya, dadka geeska la geliyey. Dadka waa la diiday dowladda Soomaaliya Jubbooyinka in la geeyo, dadkoodii kale Ogaadeenkaa loo geeyo waa la diiday. Waxaa la diidanaa Ogaadeenku inuu meesha ku beermo. Dowladda Soomaaliya siyaasad bay lahayd. Luuqjeerow iyo Jiiqley iyo Jalalaqsi iyo intaasaana laga buuxiyey iyo Camalow geeskaana la geliyey. Gabdhihii reer Ogaadeen way dhaanteeyeeno, gaala gaala ma dhaantee go'ay awe kayga galbeed bay dheheen. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Adiga nin ku xigo, nin adiga cadowgaaga kuma xigo. Qoladuu dooniba ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado. Qofka Soomaaliga hadduu gaalku kaaga naxariis badan yahay, gaalkaad xaggiisa isu buusaysaa, because aakhara nina ninka kale dhinaca uma gelahayo. Waxa dhinaca la isu gelayo waxa weye waa dhaqa, waa hiilada, waa dhiigga iyo walaaltinimada iyo danqashada. Horta intaa waa inaynu isla ogaano. Shirki meel fiican buu marahayaa. Ergooyinka waa la qaybsaday. Maalinka Khamiistaana waxaa la shirkaa soo xidhmahaya, waxaana lagu dhawaaqahayaa doorashada madaxweynaha la gelahaya. Afar nin baa sharaxa sida la ii sheegay. Anugu waxaan taagnahay nin aad hubtaan. Soomaalida maxay dhihi jirteen? Qof aad taqaana guurso, qof aad taqaana aad dashida soomahayn, ama gabadh haw ama wiil. Qof aad garanaysaan waxa uu gala iyo waxa uu gudo, qof aad garanaysaan inuuna idin gadanaynin, qof aad gadanaysaan damiirkii inuuna dhimanin oo qoysnimo. Haddii Soomaali geeljira waa geela, waana wada jirtaa waana kala jirtaa, ee qabiil qabiil haddii la yidhaahdo, daaroodnimada ina macna u samaynayso doorta. Nin nin iska daba socda. Xasan Sheekh dan buu leeyahay. I know inuuna dan Daarood wadin, dan buu leeyahay isaga. Jiq baa lagaga dhigoo labadii kalaa maqan, labadii banjoogta ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni baa maqan. Anu waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo lisa lisa walaalkaa oon dhiman dhaxal macaana kaga dhiga. Labadaasu waxaa weeye kolu qadow iyo qalaanqalo cuna abaar kuma qade, horay waxoodii u soo cuneen. Ya qof baa wuxuu ii soo qorayaa Puntland ma aqoonsana. Maxaa waxaa le Puntland ma dowlad baaba aqoonsiga looga baahan yahay muxuu yahay? Waxa aqoonsiga Puntland looga baahan yahay bal ii sheeg adugu. Maxaa looga baahan yahay aqoonsiga Puntland? Ya dowladda Soomaaliya maamul hoostaga weeye. Puntland muxuu uga baahan yahay? Puntland ma waxbay taraysa? Ya ma aqoonsiga wax ugu taraysa? Puntland ma aqoonsana, maxaa xala buu leeyahay. War Puntland wax la yidhahda ma jiro. Puntland iyo maamulkan la dhisahayo waa kala laba. Dowladda Soomaaliya ninkii la dhiilgareeya ee waxeeda ka daadsada kaasaa yaa fiican. Puntland afkaa uray hadda Deni muxuu hayaa? Xaggeed cidluu ku xidhan yahay? Anooya aqalka iyo bannee buu taagan yahay. Ya okay, waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo maamulka la dhisahayo saddexdu waa isku khasbanaan doonaan, dhalashaana ka dhaxaysa, isku hal cadow bayna yeelan doonaan. Laakiin intay bannaanka ku maqan yihiin anigu ha laga faa'iidayaan leeyahay, hala liso. Xasan Sheekh waa godlan yahay, hala liso. Dantiisa danteennu ha ka horrayso, labada danood ha la isku dhex wado. Ha dhowna nin iyo raganimadii ninku suu yeelaya suu tolkii loo dhigi garan isagoo taala ninka la soo saaro. Anigu saasaan taagna. War maamulkaas waxaan leeyahay hala taageero, ha la taageero. Daarood weyne ha la taageero. Waan ogaya ina Daarood weyne taageersan yahay. Maamulkaas garab ha la siiyo. Axmed Madoobe waa xaggiina. Kuwo Axmed Madoobe iyo isku xidhahaya Deni baan arkayay. Fiiriya, hal arrin ogaada. Warsangeli iyo Dhulbahantow, Ogaadeenku dhaqan buu leeyahay. Aan idiin sheega reerkaan nahay. Ogaadeenku nin dhalasho ay wadaagaan xumaan kuma sameeyo. Taariikhdan lama soo helayo, ma soo helaysaan. Wanaagga waxa uu aye waxa uu rabo unbuu ku taageeraa Ogaadeenku. Colaad iyo in uu qofkaa dibindaabiyeyeel iyada ka sugin. Dhulbaanta dagaalkii uu galay Ogaadeen daacad buu ka ahaa. Mahiil kumaana imanin, maku nimid maya kumaana imanin, laakiin daacad bay naga ahayd.
Dhulbahanta inuu wax noqdo, inaan la dibin daabiyeynin, arrintaa meel bay noo taal. Taan baana ku soconaynaa. Dib dambana waad baran doontaa. Hadalkaa u fiirsada. Taariikhda history lama helayo qof Daarooda oo ogaadeen intuu khalad ku sameeyey uu maagay lama hayo. Qof isu sheegi karana ma jiro. Garab iyo gaashaan annagu waa unahay maamulka Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo ya Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Laakiin hal arrin waan diiday anugu Dhulbahantow, hal arrin waan diiday. Idinkoo Xasan Sheekh iyo Hawiye raalli gelinhaya Fiqishini oo 20 qoys ba aan dhannayn 19 inaad siisaan, waan idinka diiday adeerayaalow. Arrintaasoo aniga igama cuntamin. Waxaad qaybisaan horta. Kuwa wuxuu leeyahay madow, wuxuu yidhi wax si la yidhahda ma aqoonsani. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Anaa xogogaala, nin iga xogaarsan Axmed Madow ma jiro. Aniga Axmed Madow si waa taageersan yahay. Cabdiweli Cali Gaas waqtiga uu joogay buu yidhi maamulka SSC aan aqoonsana, saddex maamul aan la tagno. Weliguu waa aaminsan yahay maamul kale in lagu soo daro oo Daarood in lagu soo daro. Axmed Madow waa aaminsan yahay. Waadna arki doontaa, isagaa caddayn doona. Okay, anugu waxaan taagnahay waa ninkaas wuxuu qorayaa Maxamed Gurxan, wuxuu soo qorayaa dhalinyaro badan oo dagaalka dagaal galay. Waa ogahay Majeertaanka ragga kaga dhintay 25 nin kama badna, way ka yaryihiin. Ogaadeenka ka badan. Anigu xoogaal baan ahay, taakataakaan ula socdaa. Dhalinyarada Ogaadeen dagaalka ku dhintay baa ka badan, dhowr iyo 40 bay gaadhayaan. Saa miyaad ogtiin? Dadku ma ogaan u malaynayaan. Ya waxaa ii soo hadhay xaqii ay ku lahaayeen nimanka Bahgereysa gobolka Sanaag degan. Ya 19 Fiqishini in la siiyo Bahgeri. Horta degaankan kale marka la yidhaahdo Fiqishini 10 jeer Bahgeri baa kusoo laban laabmaysa, waa weliba Jibraayila. Afar baadna siiseen, afartiina Garaad Kulmiya geesta qabsada wuxuu yidhi ogaadeen waxa la siiyo waa in la siiyo. Qolo walba agoo qolo xin la fadhido oo lagu itixaamay bay leeyihiin, soo moogid sida qoladan Majeerteen Ilaahay ugu itixaamay qolyahan kada Hartiga ee ay xinka meesha la fadhiyaan. Annagana qolo Jidwaaq la yidhahdo xin la fadhidaa joogto oo garaadkii weynaababa afartii oo haddantada Sanaag nimanka dege ee Jibraa'iil. Anigana qaybta ogaadeen waay wax laga siiyo yidhi, ogaadeenkii baa laba siiyo yidhi, war naga aamu. War ilaan cidina qolo walba qolaa Ilaahay ku salliday xin uun meesha la fadhida. Ya 10 jeer Fiqishini adeerayaalow, Dhulbahantow, gartaas waa jaban tahay. Waan idin maanta waan idinka qaadanayaa. Inkasta oo nimanka Bahgeri Sanaag bay degaan oo waxay wax ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo gobolka Sanaag bay wax ku leeyihiin, laakiin de midinta midida daabkeeda idinkaa hayay. Fiqishini waxa aad siiseen, sida aad uga xishooteen iyo sida aad u sharafteen ee waxayna lahayn aad u siiseen, annaga qolyihii Warsangeli noomayna gelin sidaa. Arrintaasu far baa noo taagan, ya far baa noo taagan, laakiin wixii tol go'aamiyo waxba kama qabno. Annagu mar walbaba daacaddan ku hodannaa. War waan idin salaama. Yaan soo qabtaa? Yaa hadlaayo maanta oo soo qabtaa? Ninkii hadlaayo bal soo qabso. Ninka hadlahayow waa ku soo qabanayaa, soo qabsa ninka hadlahayow. Ya soo qabadhay, soo qabo, waa ku soo qabanayaa, waa wada hadlaynaa. Jino inaadar waa ku salaamay, waa idinka qaaday. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Ya ama na dulmiya ama hana dulminina, wax kasta oo aad qolyihiina Hartiga oo Baagari iyo Ogaadan siisaan, annagu waa ku qanacsannahay. Idinku inaad wax noqotaan baan jecel lahay. 19 bay diidan yihiin Fiqishinee sidha adiga. Tuulada Adhi Caddeeye la yidhaahda iyo Dhulmaanta la degaan 10 qoys ma dhanna. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma loo baahnayn dee. Anu waan aqaanaa Habar Gidir iyo Hawiye dhaqankooda waan aqaanaa. Nin baa shalay wuxuu soo qorhayey, haddii aad halkan kada nagu qadisaan meelaan idiin fadhinaa jirta. Wuxuu ku hanjabayaa Xamar. Adiga fiiri, Ilahay baan ku dhahay sideed ya Janow maxay tiri? Soo qabaan ku caaya hay og soo qabanaya hay caayin kaamirada, laakiin waxba ayaan laga arkin adigu kaamirada waxba ayaan laga arkin janow. Waan ogolahay gabdhaha oo kaamirada wuu ku diidan yahay, inaad wuu ku diidan yahay. Janow ka waa ku diidan yahay, ma garanayo wax khaldan. Okaadi, gabadh kale aan soo qabanaya, kaagu wuu diiday janow. Sagal, sagal, sagal. Wejiga gabdhaha inaan arko muhiim maaha oo laafka soo gasho adoon lagu arkaynin baad hadli kartaa. Marka sii daa, qabso jino. Sagal, gabadha la yidhaha Sagal ya Sagal, Sagal, Sagal soo qabaa tiri. Okay, Sagal waa qabsan weyday. Kayse Karama, Kaysow qabso, Kayse, Kayse Karama, Kaysow qabso, Kayse. Maxaa khaldan? Dadku bahalka ma qabsanaya. Kayse qabso. Kayse waa ku ag yaallay, soo qabaad leedahay, anuguna xaggu ku ag yaalla bahalkii. Maxaa khaldan? Gumaysidiidoo qabsa hadda, gumaysidiid, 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 gumaysidiid qabso. War waxbaa khaldan baan u malaynayaa dee, intaasoo qof ma dhici karta inay.
Haa ugaas, alxamdulilah, ana waa ku maqlaa.
Haye, sii daa.
Ugaas, ilaahay fadligii iyo karamkii 100% aad baad u mahadsan tahay. Aan layfkaagana waa la socdaa inta badan sida aad u taageertid iyo sida aad ilaa iyo halgankii noo garab siisay, 100% waad ku mahadsanta.
Waa laa shukru cala alwaajibi. Xabad haddaanan ridaynin dee hadal haddaan idinku taageeray wax laygu ma waxaad rabtaa niman baa intay hiil baxshaan heesu daba taal inaan noqdo.
Maya, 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 kuwaana caqligoodaa siiyey, waana xagga siyaasiyiintooda iyo shacabkooda laftooda. 100% nimankaanu walaalaha nahay, iyaga laftooda shacabkoodu 100% waa mahadsan yihiin.
Si fiican, maasha Allah.
Marka ugaas, ilaahay fadligii iyo karamkii, annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, gaar ahaan reer Laascaanood,
Si fiican.
Annaga hadafkayaga iyo ujeeddadaydu waxa weeye sidii maamulka SSC Khaatumo oo Maakhir la midaysan uu cagihiisa ku istaagi lahaa.
Si fiican.
Aan cid walbana waxaanu doonaynaa inaanu qancino xataa haddii ay noqoto saamiga ugu yar inaanu annagu helno. Waxaanu doonaynaa hadday faqashini tahay iyo hadday aan haddeer waxaa taabatay qoladeennan Bahgeri aan ee reer Ceeri Gaabo, dee qoladaasi waxay la saami noqotay gobolka Sanaag.
Markhaati baan kaagahay, waan sheegay.
Haa, xataa dhulbahantihii Sanaag wuxuu qayb ahaan soo raacay gobolka Sool oo waa laga soo jaray aan Warsangeli.
Si fiican. Oo maxaa looga soo jaray oo degaan ba wax lagu qaybsanaya ee looga soo jaray? Ma qabiil baa meeshu?
Qoladan walaalaha nahay Maxamuud Harti waxay yidhaahdeen waxaad doonaysaan sidii Maxamuud Saleebaan inaad iskala feeraarisaan, marka dhulbahantihiina la soo hara.
Haye.
Marka annaguna 100% mar walba waxaanu u taagannahay haddaanu nahay SSC, gaar ahaan reer Laascaanood, inaanu qancino ujeeddadaydii, hadafkayguna waa sidii maamulkan u socon lahaa.
Si fiican, maasha Allah. Meeshaad igsanaysaan baa ka weyn.
Marka Ha, qodobkaasaanu annagu u soconnaa, saamiga ugu yar haddaanu helayno inaanu annagu mar walba tanaasulno.
Si fiican.
Marka ilaahay fadligii karamkii haddana shirkii si fiican buu inoogu socdaa, si wanaagsan buu inoogu socdaa, meel fiican buu inoo marayaa. Ilaahay fadligii karamkii ajendooyin badan waa la ansixiyey. Marka alxamdulilah, adigana 100% waa
Yaa la yaa la wataa, yaa la wataa, yaa u cadcad meeshantada? Waxbaa idiin qarsoonay, waxa idiin qarsoonaya cidda meesha farta lagu fiiqahayo hoos iiga sheeg.
Inadeero, horta dadku ma sinna.
Haye.
Maalintii xabaddu dhacaysay ee hoobiyuhu Laascaanood ku dhacayey ee ragga ugu maqaamka sarreeya ee Dhulbaahanta diideen inay xilka qabtaan, iyadoo gacmaha dhiig lagu leeyahay, ninkii xilka dusha saartay Arrinta maanta laysku haysto gaadhsiiyey maamulka waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Si fiican.
Dadkuna walaalow ma sinna. Bila'aadanka Ilaahay waxa leeyahay, qofka aan bila'aadanka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo.
Si fiican.
Annaga Firdhiye cidna noolama sinna haddii aanu nahay reer Laascaanood, gaar ahaan SSC. Annagu waxaanu wadanaa
Si fiican. Hallo.
Firdhiye. Ogaas, may maqashaa?
Si fiican, si fiican naadan.
Marka Ilaahay fadligii iyo karamkii, qolada walaalanay Maxamuud Harti ciddii ay la soo baxayaan tartanka waxa weeye waa bilnasiibag, laakiin cidda aanu wadanaa oo u abaalgudaynaa oo markii ay qallalnayd ee dhiigga lahayd ee wax waliba ay cakirnaayeen ee nin kastoo jilicsanay uu aaminsanayn maamulkani maamul buu noqonayaa, ninka maanta gaadhsiiyey sistamka loo tartamayo ee 2000 ee qof martigeliyey ee haddii ay meel walbay noqotoba wixii xaq loogu lahaa uga soo saaray, ninkaasaanu anagu wadanaa haddaanu nahay reer Laascaanood iyo SSC.
Okay, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Labada qolo, Warsangeliya idinka, ma laysku afkartay in la tartamo, qofkii soo baxana la taageero, oo aan ree hebel annagu madax baan rabnaa, annagu caasimadaan rabnaa, annagu waxaanaan rabnaa aan la isdhihin ee lagu tartamo, ma laysku afkartay?
In adeer gacaliye, Ilaahay fadligiiyo karamkii, horta aan cid waliba dee fikir iyo waxay qabtaa iyo hididiilo.
Si fiican.
Qoladan walaalahan ee Maxamuud Harti aan adigu wararka ay soo gudbinayaan, niman yahow dad baanu ka nimi, waanu kala qaybsannahay, dadkaygii waxaanu kula noqonno. Adigu aad waxay u danaynayaan in 5tan sano looga tanaasulo madaxweynaha.
Waan qabaa fikirka anugu.
Haa, annaga laftiga iyagu waanu qabnaa, hase ahaatee wallahi niyow ninkanina meel adag buu nagaga yaallaa.
Ha idinkaga yaalla ee berri buu soo laabanayaa ee danta aad leedihiin iyo meeshaad u socotaan waa wiilkiinni ee baakinka gashada. Anigu saasaan aaminsanahay, nin kuma bedeleen horta, laakiin si ayna u imanin nimankaa kala qaybsan madaxweynihii baan idin wadnaa, hala dhaha loo geeyo.
Wallahi waa sax, waa sax, qodobkaas meesha waa ku jiraa. Laakiin annagu tartan furan baanu qabanaynaa, ciddii ku soo baxdaa alxamdulilah. Waa haddee de waa 50-50 wax loo kala qaatay oo dee dad macnaha maanta shaksina cidna cidi marti uma aha mar haddii 50-50 loo kala tuurtay.
Si fiican.
Dee waa tartama.
Insha Allah, insha Allah, khayr inaadan, insha Allah. Waxaad iga warantaa caasimadda. Waxaa la ii sheegay Warsangerigu wuxuu soo jeediyey markii hore Ceergaaba in laga dhigo, ceer magaalo la haysto oo aan gacan ku jirin, anuu sida looga dhigay ma garanayo. Maxaa lagu dhameeyey caasimaddii? Xaggee loo daayay?
In adeer uga caliyo, horta caasimad waxaa noqota caasimad maamul goboleed, waxaa noqota caasimad gobol.
Waar.
Haddii aanu reer SSC nahay, Sool iyo Sanaag waa laba caasimadood, waa Laascaanood iyo Ceeri Gaabo. Dee Ceeri Gaabo waa magaalo aan Ilaahay fadligii karamkii la kala qaybsan oo deegaan ahaan dee waa la kala degan yahay.
Si fiican.
Wax caasimada oo SSC u madax bannaan, gobol caasimadii oo madax bannaan, dee waa Laascaanood. Taas waxaan macnaha dee sharciyan iyo juqraafi ahaanba caasimadda inay Laascaanood noqoto dee wax kula tartamayaa ma jiraan.
Si fiican.
Xaq bayna u yeelatay oo 8 bilood baa dagaal ka socday oo halgamayaashii iyo agoontii iyo kuwii cagaha la'aa iyo kuwii gacmaha
Waana magaalo dhisantay, waana magaalo dhisantay oo dadkeedii maalgashaday hadda oo caasimadu qalanta dee.
Waa magaalo marti gelinaysa hudheelada magaaladu 400 oo qof bay jiif iyo si walba u qaadayaan. Waa magaalo caasimad ahaan dee adigu horaa waxaa looga gudbiyey inay tahay magaalo dib u dhacday, magaalo aan amni lahayn. Labada maamul ee dhinacyada naga xiga baa saxaafad xumo ahaan ku bahdilay magaaladeeda. Magaaladu horeba Garowana waa ka weynay waana ka horumarsanay ee xoogaa saxaafad xumo baan haysay. Iminkana walaalahaya waa arkeen, Soomaali waa isugu timi, Daaruud waa isugu yimi. Dee iminka waxaanu hiigsanaynaa 10ka sane ee soo socota inaanu noqonno caasimadii labaad ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi, booskii Hargeysa inaanu galno baan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah.
Marka taasi waa halkeedaasay taallaa. Caasimadda waa Laascaanood.
Ah, sax.
Magaalada xeebeedka ganacsiguna waa Laasqoray.
Dekadaas annaga xitaa ogaadana Idoor iyo Majeerteen midna aadi mayna, dekadaasa kusoo xidhmaynaa ee waddadaa fura. Annaga ogaadan 11-ka gobol idinkaa irsaaqadu noqonaya, xoolaha annaguna halkaa unbay imanayaane.
May waa laamigu. May.
Ganacsigana inoo qaybiyo oo dadka xoolaha dhoofsanaya qayb nagu dara.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Waa dalkiini, waa dalkiini. Maamulka idinkaa maalgashadoo dhistay. Dhaqaalaha ugu badan reerka bixin jiray waa la yaqaanaa. Hiilka ugu badan ee social media hadday noqoto iyo af hadday noqoto iyo culimo hadday noqoto, waanu idiin haynaa. Haddii aanu nahay SSC isma saarnay, haddaanu reer Laascaanood nahay, markii xabaddu nagu socotay dhaqaalaha loo baahnaa, dadka iyagu qaxeen, hadday af noqoto, adiga Ayaanle ha noqoto, Jaamac Gallan ha noqoto, dhallinyarada la daadiisa barnaamijyada ha noqoto, af iyo adin sida aad noo taageerteen meel bay idinku taallaa. Xus gaaraana Laascaanood insha Allahu laydinku qaban doonaa. Marka waad leedihiin maamulka idinkaa iska leh.
Aad baad umahadsan tahay in adeer. Taas waxaan u malaynayaa waa laa shukru cala alwaajib haddii aan wax tarray. Waa arrin noo taallay inaan ku dhimanno oo meesha aad ugu go'anay ahayd oo dagaalka qaybta deer Daaroodland dheerihiisuna waa ogaadeen. Taas wax nalagu ammaano ama nalagu mahad celiye ma aha, waa hawl noo taalay. Taa marka aan ka gudbo, su'aal kale aan ku weydiinaya. Magaalada Ceerigaabo Idoor wuu diiday oo annagaale oo Daarood kuma soo laabanaya, Hartina kuma soo laabanayuu yidhi. Maxaa inooga qorshaysan magaalada Ceerigaabo? Haddii magaalada Ceerigaabo kolley dagaal baa lagu wajihi doonaa haddii la qabsado, oo Idoor maanta uu diiday inaan dhulkii nin walba intiisa uu xukunto, berri in qolo walba inteeda xukunto ma loo ogolaanaya, mise magaalada ninkii adkaada, ninkii roonaadaa reerka u hadhay?
Inadeer gocaliye, waa su'aal aad u wanaagsan. Annagu maalinti annaga hadda aan SSC ahaan ama Laascaano ahaan, annaga iyadoo 8 biloodna la garaacayo, maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala uu awoodda dhinacooda ka saaray ee Ilaahay jebiyey, annagoo awood u leh ilaa Burco inaanu tagno baanu ka hadhnay.
Waan ogaa.
Haddana Ceeri Gaabo annagu diyaar waxaanu u nahay, waxaanaan lahayn ma rabno. Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama uu guushiina makansiiyey, Ceeri Gaabana annagu waxaanu ka ogolnahay haddii ay wanaag diidaan waa lagu khasban yahay, dagaal baa lagu wajahayaa, laakiin annagu xuduudeeda dhaafi mayno. Qorshaha noo degan waxa weeye inaanan xuduudeeda dhaafin, aan iyaguna ay sidoodii dhinacoodii ugu soo noqdaan si nabadgelya, qolo waliba tabtaa Gaalkacyo dhinaceeda ay xukumato. Walaalaha iyo reer waqooyina waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waad aragteen dulmi gii aad Laascaanood ku samayseen in aad ku faa'iidi weydaan ee Ceerigaaba haddaad nabad ka qaadan weydaan, sida aad iminka tihiin idinkoon ahayn baad u degenaan doontaan insha Allah biidni illahi karim. Laakiin qorshahayagu waxa weeye in nabad lagu wajaho. Nabad haddii la waayo ay dagaal noqotona, dhinacayaga annagu dhaafi mayno. Deegaan aanaan lahayn annagu marnaba umana soconno, umana tegayno, waayo Habar Jeclo, Habar Jeclada bari majority iyo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis ee Garxajis deegaan baa naga dhexeeya. Juqraafi ahaan SSC bay ka mid yihiin. Wixii dambe marka maamulku dhaqaaqo, mashaariicdooda iyo sistemka dowladnimo wuxuu soo mari doonaa SSC. Annagu walaalaha iyo ma doonayno inaanu xumayno. Wixii hore ee nagu dhacayna Ilaahay subxaanahu watacaala wakaa maanta guushiina siiyey. Waanu annagu inta aanu u dulqaadan karno waanu u dulqaadanaynaa, waana shacab SSC ka mid a. Haddeerna hadday dagaal noqoto intayada dhaafi mayno. Hadhow Ilahay markuu caqliga u soo celiyena booskoodii maamul ahaan waa u bannaan yaho, waanu ku soo daraynaa SSC.
Okay, languageka aad ku hadlaysa armayna iyagu fahmaynin ay garanhayaan sida ay u dhaqmahayaan in loola dhaqmo. Dadka bini aadamka qola waxaa lagula dhaqmaa aqligooda lagula dhaqmaa, qolana fikirkooda xun baa lagula dhaqmaa. Anugu ma aaminsani fikirka inay reerahaas u qaadanayaane. Qofku haddii uu garan waayo waxa dawgiisa ah, dowdarro uu ku yimaado, dowdarra loola tagaa. Anugu saan aaminsanahay. Waa sidii fiicnayd ee sharafta ahayd, laakiin ma u aragtaa inay idinla garanayaan waxa aad doonaysaan iyo ahbinta aad wadaan iyo inaad xadka istaagteen idinkoo intaad ogeydeen idin leynhayay oo intaad ogeydeen laydin usxabaalahayay? Languageka noocaa inuu idoor garanayo iyan kale maxaad aaminsan tahay?
Inadeerow, Ilaahay fadligii karamkii horta Iidoor isma saarnay. Annagu nimankaanu deriska nahay waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
Haye.
Maalintaanu xuduuddeeda ku joogsanay, Habar Jeclo maysan aaminsanayn Dhulbaanta xuduuddiisii ku joogsaday. Waxay aaminsanaayeen waa nala falay iyo waa nala taagay. Laakiin saddexdii dagaal ee ugu dambeeyey ee Buqdharkayn bay Habar Jeclo waxay yaqiinsatay Laascano in awood lagaga soo saaray, haddana awoodi dul fadhido, annaguna aanu meesha ka fadhinay. Haddaanu damacno inaanu Burco tagno aanu tegi karno. Saddexdii dagaalee u dambeeyey Buqdharkayn bay yaqiinsatay Habar Jeclo In ay ku ekaato deegaankeeda. Taceeri gaabana hadday wanaag diido, marka awooddooda la tuso, iyagaa yaqiinsan doona inay deegaankooda joogaan. Waana qodobka koowaad, waa muqadas, waana lama taabtaan xuduudda SSC, waana la soo xidhaya, ama Yoocada ha noqoto oo kantaroolka Garowa, ama ha noqoto Ceeri Gaabo aan qaybta aanu deegaanka u nahay xuduudda Khaatumo. Waana sidii Firdhiye Alawal uu sheegay, taaka ka mida dhulka Khaatumo cidna annagu kuma raaligelinayno. Haddaanu cid ku raaligelinayno, walaalaha iyo Majeerteen baanu ku raaligelin lahayn oo aanu Yoocada u dayn lahayn, cid kalena u dayn mayno. Markaa Iidoor ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis hadday wanaagga gartaana axsan, laakiin systemka iminka lagu jiro anagu xuduuddeeda waanu soo xidhaynaa. Wixii dambe ee wada hadalaya isku darsiya ee inay nagu soo biiraana diyaar baanu nahay, laakiin hadda waa muqadas, waa lama taabtaan xuduudda SSC in lasoo xidho.
Aad baad umahadsan tahay inaad, waa ku salaamahayaa insha Allah. Fikirkaaga fiicanna waan kaaga mahad celinaya. Aad baad umahadsan tahay. Qof kalaan soo qabanaya insha Allah.
Hayin Allah.
Okay, waxaan soo qabanayaa Gumaysidiid. Gumaysidiida waa markii labaad aan kusoo qabto. Gumaysidiid, Gumaysidiidow, waa markii labaad aan kusoo qabto. Qabso bahalkan iyo haddii kale soo qabada iga daya kamerada. Nin baa wuxuu soo qoraya Habar Jecel iyo waxaa siman inuu idoor yahaan umale. Habar Jecel iyo waxaa siman Dhulbahanta buu yidhi. Habar Jeclo inta jirib ee Habar Jeclo ay tahay, hal jirib oo ka mid a iyo Harti baa siman. Haddaadan dadka aqoonin iyo dhalashada, hal jirib oo ka mid a Habar Jeclo iyo Harti baa siman, Dhulbahanta iska dhaaf. Ma garatay? Marka dhalashadu waa sidaa. Okay, waan idin salaamahayaa Soomaali Maxameday. Aanu intaasaan kusoo koobahayaa kayskii, intaasaan kusoo dhameeyey. Cidi soo qabana oo kale ma arko. Waa mahadsantihiin. A guulaysato.